لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: والأولى في الجمع بينهما أن يقال. Waxaynu kusoo dhex jirnay qaybintii uu qaybiyey sheikhu raximahullah axaadiista xagga ku camalfalka. Waxaynu soo dhammaynay taqsiimkii ugu horreeyey ahaa sida ay nagu soo gaadheen, duruqda ay nagu soo gaadheen waynu soo dhammaynay. Waxaynu kaloo soo qaadan afar nooc baana ka soo baxay: mutawaatir iyo mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Waxaynu kaloo soo qaadanay dariiqa xagga sugnaanshaha iyo inaanu sugnayn xadiiskani. Kaana uu qaybiyeeyo, wuxuu qaybiyey saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi. Daciifkuu inoo keeni doonaa. Taqsiim kaluu galay dabcan markuu ka warramay mutaabacada iyo shaahidka iyo u khidmaynaya qaybta ah sugnaanshaha iyo sugnaanshiya la'aanta. Iminka wuxuu galay xadiiskii isagoo sugan baa laga yaabaa inaan lagu camal falin. Marka xaggaana uu qaybiya, wuxuu u qaybiyey mid lagu ama camal falayo iyo midaan lagu camal falin. Wuxuuna inoo sheegay xadiisku hadduu ka nabad galo xadiis kale oo ka soo hor jeeda, wuxuu noqonayaa muxkam baa la odhanayaa, waana sida axaadiistu ay u badantay. Haddii laga hor yimaado oo xadiis kale uu ka hor yimaadana, oo isagoo kale uu ka hor yimaado, haddii isagoo kale aanu ka hor imano mid daciifi uu ka hor yimaado, dee daciifka waa la tuuraya, daciifka waa la tuurayaayo isagu doodaba ma soo gelayo. Haddiise uu sugan yahay oo isagoo kale lagaga hor yimid, xaaladdaa waa la qaybinaya. Horta jamci ma suuragalmaya? Jamci baa lagu dayaya. Jamciga hadduu suuro galo wejhi maqbuula oo tacasuf aanu ku jirin iyo istirqin iyo waxaan hadalku xambaarayn in lagu xambaaro, haddii uu suuragal noqdo, isagaa la saasaa lagu jamcinaya. Halkaasuu inoo joogay. Marka jamcintii waa baab waasicoo dee sida loo kala fiqhiga badan yahay, luqadda carbeedna loo kala badiyo, ayaa laga yaabaa inay u sahlanaato kala jamcinta, oo shiikh mucayana laba xadiisoo daahirkoodu la moodo inay iska hor imanayaan, waxaa laga yaabaa shiikh inay u fudaato markiiba weji jamciya uu saaro, yaada sidaasaa lagu jamcinaya, labadabana waa lagu camalfalaya. Shiikhna inay ku adkaataa laga yaabaa. Marka waxay u noqonaysaa qofka jamcinaya caalimka ah cilmigiisa iyo qudradiisa iyo fahamkiisa iyo waxyaabahaasoo dhan bay noqonayaan. Imaam Ibnu Khusayme oo kale waxaa laga sheegay inuu yidhaahdo laba xadiisoo kasta oo aada istidhaahdaan way iska soo hor jeedaan, ii keen anaa idin jamcinaya. Waa maqdira cilmiya iyo awood cilmi iyo karitaan cilmi marka ay jirto way u fududaanaysaa. Mithaal buu ka bixiyo xadiiska laa cadwa walaa tira iyo xadiiska fira min almajduumi, oo labaduba ay sugan yihiin sidii loo jamcin lahaa. Wuxuu tilmaamay in jamcin la isku dayo oo ay isku dayeen culimmada qaarkood, sida uu xagga dambe ku sheega. Wuxuu yihi: kada jamac, sida aan kuu soo sheegayba ayuu u kulmiyey baynahumaa labadaa xadiis Ibnu Salaaxi ina Salaax, tabacan raacitaan uu raacayo ligayrihi kayrkii, sida Ibnu Khusayme iyo Taxaawi. Marka Ibnu Khusayme iyo Taxaawi iyo Abi Cubayd iyo Ibnu Salaaxoo ku dayday sidaasay u jamciyeen labadaa xadiis. Wuxuu yihi shiikhu: waalawlaa, sida mudani, filjamci, jamcin ku dhex mudan, baynahumaa labadaa xadiis la jamciyo, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina nafyahu sala allahu calayhi wasalam, nafyinta uu rasuulku nafiyayo lilcadwaa, gudbitaanka xanuunku uu gudbayo, nafyinta uu nafiye uu yidhi ma gudbo, baaqin, mid ku baaqiya weey, calaa cumuumihi, cumuumnimadiisa ku baaqiga ah. Waqad dhab ahaane saxa, waa ansaxay qowluhu sala allahu calayh wasalam, nebiga qowlkiisa uu yidhi: laa yucdii shay-un shay-a, laa yucdii.
Ma gudbo oo gudbin ma sameeyo shay-un shay shay-an shay kale gudbin uma sameeyo, oo xanuun xanuunka qof kale uma gudbo. Iyo wa qowluhu sala allahu calayh wasalam weedhiisa uu ku yidhi oo kale ayaa ansaxaysna liman uu ku yidhi caaradahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal ku soo celiyey, uu ku yidhi bianna albaciira alajraba, bianna albaciira ratigu alajraba cadhaysani yakuunu wuu ahaanayaa fil ibili geeluu ku dhex sugnaanaya alsaxiixati caafimaadka qabtay, oo fa yukhaaliduhaa awrkii cadhaysnaabaa dhex gelaya geelii caafimaadka qabay, oo fatajrabu kadibna way la cadhoobaysaa. Xaysu meeloo radda calayhi nebigu uu ku celiyey ninkii sidaa ku yidhi biqowlihi weedhiisii uu yidhi: faman acda alawala. Haddii aad tidhi awr cadhaysan ayaa awr kale soo dhex galay, kadibna xanuunkiibuu qaadsiiyey, oo kan horee cadhaysan isaga yaa qaadsiiyey. Yacnii wuxuu uga jeedaa nebigu hadalkaa uu ninka ku celiyey uu ku radiyey anna Allaha tacaala alla sarreeye ibtada'a waa bilaabay daalika xanuunka fi thaani ka dambe kama ibtada'ahu siduu ugu bilaabay fi lawali ka hore. Wa ama alamru amarka lays amraya miya bilfiraari in laga cararo laga firdhado min almajduumi qofkii qabay xanuunka judaamka, waa fa min baabi sadi daraa'ici, daraa'icda iyo waddooyinka wax soo maraan oo layska awdayo, lianlaa yattafiqa si aanu ula kulmin lishaksi aladii qofkii yukhaaliduhu uu dhex gelayay shay-un shay kale oo min daalika arrinkaa ka mida xanuunka ah, bitaqdiiri illaahi casa wajal isagoo ku salaysan qadaridda Alle, ibtidaa'an xagga bilaabashada, laa bilcadwa faafinta may almanfiyati la diiday, oo fayadunna uu maleeyo kaasi anna daalika xanuunkaasi bisababi mukhaalatatihim dhexgalka uu qofka galay sababtiisa inuu ugu dhacay, oo fayactaqida uu caqiideeyo sixata alcadwaa gudbintu ama xanuunka gudbintii gudubkiisa uu gudbaa inay saxiix tahay, oo fayaqaca uu ku dhaco fi lxaraji dembi uu ku dhaco. Fa umira waxaa la amray bitajanubihi inuu ka fogaado xasman goyn lilmaaddati arrinka la goynaya. Wallahu aclam. Halkan wuxuu leeyahay kii hore aynu shalay tilmaamnay Ibnu Salaax iyo ciddii kale culammada ka mida sida Taxaawi iyo Ibnu Khusayme iyo ayaa jamcigaa ku tegey, laakiin jamci kalaa jira buu yidhi oo weliba ka mudan sida xaafidku sheegtay. Wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu jamciyo labadan xadiisee midna xanuun inuu gudbo diidaya, midna amraya in laga dheeraado qofkii xanuun qabay. Waxaa lagu jamcinayaa buu leeyahay horta diidmada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa baaqin calaa cumuumihi oo waa la nafiyey, ma jirto xanuun gudbaa, taa horta liq. Waxaa kaloo la mida oo sii caddaynaya nebigaa nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, wuxuu ku rasuulki Ilaahayo geel baan leehay, geeliyo iska caafimaad qaba ayaa rati cadho qaba xanuunkaa qaba ayaa soo dhexgelaya, deedna geelii buu qaadsiinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagii buu su-aal dib ugu celiyey, wuxuu yidhi haddaad isleedahay neefkan cadhaysan soo gelitaanka uu soo galay baa xanuunkani ku faafay, kan hore isaga yaa u keenay, xagguu ka keenay? Dee Ilaahay baa ku riday. Qofku waxa laga yaabaa isagoo iska caadiyo aan cidba dhex gelin in xanuun iskaga dhaco, yaa u keenay? Allah. Haddaba kan dambe aad leedahay kana iga qaadsiiyeen, Ilaahay baa u keenay. Sidaa ictiqaado waxba ha ictiqaadin in xanuunkani uu gudbay, xanuunku maba gudbeen. Sawaadix maa? Marka macnaheedu waxa weeye mif xanuunkan qofka hore ku dhacay ee bannaanka iska jooga Ilaahay baa u keenay. Kan markii cid kale isagoo la jooga uu ku dhacayna isagana Ilaahay baa u keenay. Mar walba Ilaahay baa xanuunka keene, xanuun xanuunu gudbaa ma jiro. Haddaa sidaa tidhi, maxaa haddaba laynoogu yidhi ka carar kii xanuunka qabay? Waxaa laynoo yidhi adaa laguu tudhayaa si aan mala xuni kuu gelin, oo waxaa laga yaaba xanuun isaga kaa qornaa inuu kugu dhaco. Qofkan aad ag istaagtay, xilliga aad ag istaagtayna xanuunkii laguu qoray uu kugu dhacay, inaad malayso aad tidhaahdo xanuunkani isagaa iskii u soo gudbo, aniga i soo gaadhay.
Marka wuxuu leeyahay ka cararka aynu ka cararayno qofka xanuunka qabee laynoo jideeyey waa turid innaga laynoo turayo, laynaga awdayo baabkii malaha xun kuu keeni lahaa ee laga yaabo caqiidadaada inuu dhaawaco oo aada ictiqaado sababkani ama qadiyadani ama dhexgalkani aad qof xanuunsanaya ag istaagtay inuu xanuunku isagu lafahaantiisa kuu soo gudbiyey. Marka taasaa lagaa xidhayaa si aan mala xun kuugu dhicin. Marka waxaad moodaa hadalkan dambe inuu kii hore xitaa kaga duwan yahay, xitaa sabab ma aha ee waxaa laguu leeyahay ka carar xanuunkii laguu qadaraa laga yaabo waktigaa inta uu ku haleelo in mala xuni ku galo, aad tiraahdo alla ilaa xanuun maanta hadalkeenana uu ku badan yahay, aniga maanta mid hargab qabaan ag istaago, wallaahi hargabkii baa hargabkii qaadsiiyey, kama dhacdo. Marka ku talaxtagga asbaabtu caqiidaday dhaawacdaa. Xanuunkii imika dhaafee koroonuhuna dad badan caqiidadoodu meeshay gaadhsan tahay buu muujiyey, waana caqiidadoodu luga badan baanay ku taagnaynba iyo kalsoonida Ilaahay ku qabaan inaan caga badanba ku taagnayn. Marka waxaa looga jeedaa buu yidhi xanuun gudbaa maba jiraba liq. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka cararka la yidhi ka cararna waa tudhaale inaga laynoo turayo oo xanuunkii caadatan laguu qadaray, Ilaahay kuu qadaray, in intuu halkaa ku beegmo aad malaxun qaaddo as tiraahdo waxa weeyaan waxaanaa ku qaadsiiyey xanuunkii. Soo waadix maaha hadalka xaafidku waa intaa. Markaa waxayna ka caddahay rasuulku jawaabta ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam ninka yidhi neef geela geeli iga soo dhex galo iga caddeeyey ui oo kan hore isaga yaa qaadsiiyey. Marka waa jawaab muqnica oo caddaynaysa inaan xanuunku gudbin, qofkuna iimaankiisa uu sidaa ku. Laakiin maadaama iimaanka dacfigiisu iska badan yahay oo qofkii laga yaabo ayaa li waar iskaga carar qofka xanuun qaba, waa laga yaabaa xanuun lagu qadaray inuu wakhtigaa intuu ku beegmo kadibna aad istaado kanaa kuu soo gudbiyey ee wax lamida. Wa ama alamru, inta hore iska cadday. Wa ama alamru, amarka lays amray miyaa, bilfiraari ka carar, min almajduumi, kii judaamka qabay in laga cararo, fa min baabi sadi daraa'ici, daraa'icda iyo meesha wax soo marayaan xidhitaan iyo awditaan layska awdayo baabkeeda weeye. Oo maxaa laysaga awdayaa? Lianlaa yatafiqa, si aanu u waafaqin oo ula kulmin, lishaksi, qofkii, alladii kaasoo yukhaalituhu uu dheehgelayo ama la kulmayo, shay-un shay oo min daalika arrinkaa ka mida xanuunka, bitaqdiirillaahi tacaalaana uu kula kulmayo qadartii Alleh, ibtidaa'an si iska bilow ah, laa bilcadwa, gudub aan ugu dhicin, xanuunkaasi ugu dhicin gudubkii almanfiyati la diidayey, oo fa yadunna markuu xanuunkii ku dhaco maleeya anna daalika xanuunkaasi bisababi mukhaalatatihi inuu ugu dhacay dhexgalka iyo u dhowaanshaha uu qofkan u dhowaaday, oo fa yactaqida uu caqiideeyo kadibna sixata alcadwa, cadow cadwada iyo gudbitaanka xanuunku inuu sax yahay uu sidaa ictiqaadiyo, oo fa yaqaca uu ku dhaco fi lxaraji, dembi uu sidaa ugu dhaco. Fa umira, waxaa la amray iyadoo dembigaa laga fogaynayo marka horeba bitajanubihi, inuu iskaga dheeraado dadka xanuunada qaba, gaar ahaan xanuunadan ay iyagu u bixiyeen gaaladu way faafaan u bixiyeen. Wax faafaa ma jiraan. Xasman baa sidaa loo yidhi, goyn la goynayo lilmaaddati, maaddadaba qofka inuu shaki gala iyo diintiisii xaraj dhibaato laga geliye iyo inuu dembaabo iyo waxaasoo dhan oo la xidhayaa leeyahy adeer iskagaba dheerowba, iskagaba dheerowba intaad hadhow shakiguu ku geli lahaa. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogay. Laba siyoodba iminka loo jamciyey, siyaabo kale oo loo jamciyaana way jiraan, waana masale ijtihaadiya oo shiikhani sidan u jamcin karaa, shiikh kale sidan kale u jamcin karaa, wahaakada. Waqad dhab ahaane sannafa, waa alifay, fii hada nawci, nawcan mukhtalifu lxadiidka, alimaamu ashaaficiyu, imaamkii Shaafici, Muxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamka madhabteenna Shaaficiyada ayaa wuxuu alifay kitaaba ikhtilaafi alxadiidi, kitaab magaciisa la yidhaahdo Ikhtilaafi alxadiidi ayuu alifay. Laakinahu, ha yeeshee Shaafici, lam yaqsid, ugama jeedin, istiicaabahu, laba xadiisoo kastoo iska hor yimaada inuu ku wada ururiyo dhammaantood uguma talagelin. Marka adab rafiica baa ku jira. Intuu odhan lahaa Shiikhu laakiin axaadiis badan buu ka tegey. Haddeen yaa tulaab alcilm, lafdiga aada isticmaalaysaa hadduu aadaabta ka dheeraado, hadalkaaga hadal qallafsan buu noqonaya. Iminka waxaa isku macnaa noqonaya inuu yidhaahdo ha yeeshee axaadiis badan baa dhaaftay iyo uguma talagelin inuu wada koobo axaadiistoodas. Labaduba maqsuudkii waad gudatayoo waxaad caddaysay kitaabka Shaafici inaan axaadiistii wada koobin, laakiin waa laba dariiqoo kala qurux badan. Axaadiis badan baa ka tagtay, kaanamaa inaad u tiirinayso naqsi iyo inaanu axaadiista wada aqoonin. Laakiin marka aad tidhaahdo uguma talagelin inuu axaadiistoo dhan wada weeleeyo, hiya bimacnan waaxida. Marka aadaab aada u qiimo badan ayaa ku jira inaan lagu dheerayn culammada iyo wax ka sheegooda iyo jarxintooda inaan lagu dheerayn, raximahum ullah. Waqad sannafa, waa alifay, fiihi gudihiisana mukhtalifulxadiidka bacdahu Shaafici dabadii Ibnu Qutaybata, shiikha ina Qutaybe la yidhaahdo, oo kitaab buu leeyahay Ta'wiilu Mukhtalifi alxadiidi, isna waa matbuuco, waa kitaab dhowr jeer la taabacay. Iyo wataxaawiyu, Abu Jacfarin Ataxaawi, shiikha la yidhaahdo Taxaawi, kitaabkiisa Mushkilu Aathaarka la yidhaahdo isna wuu alifay. Wagayruhumaa, iyo labada wixii ka soo hadhayba iyaguna alifay. Nacam, wain lam yumkin, haddaanu suuroobaynin, aljamcu kulansiin labadan xadiisee la moodayo inay iska soo hor jeedaan in la kulansiiyo, hadday suuroobi weydo, falaa yakhluu, ka madhnaan maayo ama arrinku ka dhex bixi maayo, imaa an yucrafa, in la garto, attaariikhu, xagga taariikhda in la garto siday u kala horreeyeen, aw laa, ama in la garan waayo. Fa in curifa, haddii taariikhdii la garto oo wa habata almuta'akhiru, kii dambeeyey uu sugnaado, bihi, taariikhda uu ku sugnaado, aw biasraxa minhu, ama taariikh wax ka sii cad, fa huwa kani annaasikhu baa la yidhaahdaa kan dambeeyey, waalaakharu, ka kalena oo kii horreeyey almansuukhu baa la yidhaahdaa. Waanaskhu, naskhin, naskhinka marka la tacriifinayo waa rafcu tacalluqu xukmin sharciy, xukun sharciya wixii ku tacalluqay koryeelid la koryeelayo, bidaliilin sharciyin, daliil sharciyana lagu koryeelayo, daliilkaasoo muta'akhirin, ka dambeeyey, canhu isaga. Waannaasikhu, ka wax nasakhayaa haddaba, maa mid weeye yadullu, ku tusaya, cala arafci almadkuuri, rafcintaa la sheegay mid ku tusaya weeye. Wa tasmiyatuhu, ku magacowgiisa lagu magacaabay naasikhan, naasikh lagu magacaabay, majaasun, waa si majaaz ah oo hadalkii layskaga tanawuca, hadalkii waxa weeyaan xaqiiqadiisii aan loo isticmaalaynin. Maxaa yeelay, lianna naasikha, naasikhu, fi lxaqiiqati, xagga xaqiiqada dhexdeeda, huwa Allahu tacaala, alla weeye. Wa yucrafu naskhu, naskhiga waa la gartaa, biumuurin, arrimaa lagu gartaa. Halkan wuxuu sheegayaa, waa inagii nidhi xadiiskii haddii xadiis la mida oo maqbuula lagu khilaafo, ay iskhilaafaan daahirkoodu, tallaabada koowaad ee la qaadaya waa in la jamciyo oo la isu keeno oo labadaba markaa dee lagu wada camal falo. Jamcistiibaa suuroobi weyday, maxaynu yeelaynaa? Wuxuu yidhi hadday suuroobi weydo, markaana laba iigu kala qaad, inay labadan xadiis kala dambeeyeen oo taariikh ahaan lagu garto ama taariikh ahaan wax ka cadba lagu garto. Oo waa maxay? Waxaa la gartay labadan xadiis in kan uu hor yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo taariikh ahaan baa loo gartay, kan dambana uu mar dambe yidhi, amaba saxaabigii baaba caddeeyoo yidhi nebigu sidaasuuna odhan jiray, jeer dambena sidanuuna yidhi. Way kala dambeeyaan markaa. Marka waxaa lagu garanayaa ama taariikh, siduu inoo sheegi doono duruqda lagu garto, ama taariikh baa lagu garanaya, ama inuu bacdabo caddeeyo saxaabiguyo uu idhaahdo berigii hore sidaasuuna odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, jeer dambana sidaasuuna yidhi. Halkaa marka waxaa laga garanayaa kan dambe Inuu kii hore kor yeelaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya nooc la yidhaahdo annaasikhu waalmansuukh, kii wax nasakhayey iyo kii la nasakhayey. Marka waa darajadii labaad markii jamcintii in lagu adkaaday. Waxaa la eegayaa xagga taariikhda. Taariikhdii baa la gartay inay labadani kala horreeyeen, duruqda soo socotaana lagu kala gartay. Kan hore waxaynu odhanaynaa waa mansuukh, ka dambana naasikh. Haddaba naskhigu waa maxay? Naskhigu xukun sharciya wixii ku tacalluqay oo la rafciyey weeye. Masaa'il dhowra baa ku iman doonta insha Allahu taala, naasikho inoo iman doonta. Shayga ku tacalluqay xukunkan sharciga ah ee tacalluqiisii uu ku xidhnaayoo la rafciyo weeye, oo xukun baa joogay oo la yaqaanay, kadibna xukunkii ayaa waxaa ka daba yimid daliil dambe oo sheegaya xukunkaa hore in la kor yeelay. Marka naasikhuna wuxuu noqonayaa kan dambe, shayga kutusaya kii hore in la rafciyey oo dee nusuustii sharcigaa weeye. Haddaba ku magacawga naasikh lagu magacaabaya waa iska majaas buu yidhi, ee xaqiiqadu cidda naasikhaya waa Ilaahay. Xukunkani xagga alluu ka yimid markii hore, kan dambe kii hore qaadayaana xagga alluu ka yimid. Cidda wax naskhisay waa Allah casa wajal. Ee waxaa la ysaga magacaabay xadiiskii loogu magacaabay naasikh inuu yahay waa can ariiqi almajaaz. Intaasuu doonaya inaan kuu sheego. Halkanna wuxuu ka gelayaa marka amaaradaha iyo calaamadaha lagu garanayo naasikha iyo in xukunkii hore xukun ka dambeeyey iyo daliil ka dambeeyoo yimid daraaddii la kor yeelayo. Wuxuu wa yucrafu, waa la gartaa, annaskhu biumuurin, arrimaa lagu gartaa. Asraxuhaa, waxa ugu cad, maa shay warada soo arooray fi nasi, naska gudihiisa ku soo arooray. Wadalika mithaalka xadiidi Buraydata, Burayde xadiidkiisii oo kale weeyo, fii saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa ku jiray, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu waxaan ahaa, dad yahow, nahaytukum mid idiin diiday can ziyaarati alqubuuri, qubuurta iyo inaad soo siyaarataan mid idiin diiday baan ahaa, ee fazuuruuhaa, iminka soo siyaarta, fa innahaa, maxaa yeelay qubuurtu, tudakiru alaakhira, aakhira ayay ku xusuusinaysaa. Marka xadiiska maxaa ka cad? Laba xukunoo midina horreeyey, midina ka dambeeyey. Ka horoo ah in laysu diiday in qabri la soo booqdo, ama magaaladaada ha ku yaallo ama magaalo kale ha ku yaalle, qabri in loo dhowaado la soo booqdo qof dhintay mamnuuc bay ahayd. Waxaana loo diiday iimaankooda iyo caqiidadooda ilaalin la ilaalinayo, maadaama mujtamacay ku noolaayeen uu ahaa mujtamac wathani ah oo dhagxaanta iyo ee waxyaabaha caabuda oo waxmoodoo ku dul wareega oo nafci bida oo magan gala, waxa ay ahaayeen shirkiyaadka. Si shirkiyaadka iyo kufriyaadka waddada looga saaro ayaa xitaa loo diiday inay qubuurta soo booqdaan xitaa. Kadibna wakhtigii dambe ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u fasaxay oo uu yidhi soo booqda. Markaa lafteeda soo booqda keliya lama odhane, ujeeddada loo soo booqanayaa loo raaciyey. Oo ujeeddada loo soo booqanayaa waa laba qodob. Qodobka koowaad xadiiskanaa sheegay oo ah in lagu soo waano qaato, oo qofku markuu qabriga tago maaha inuu soo baryo iyo inuu nafci bido, ee waa inuu ku soo waano qaataa oo uu naftiisa u sheegaa maalin maalmaha ka mida, ha fogaato ama ha dhowaato, inuu isna halkaa geli doono, deedna uu shaqaysto. Taasi waa waana qaadasho. Ta labaadna xadiiskanaa sheegtayoo waa in loo soo duceeyey, maaha in isagaa wax la weydiisto, isagaa u baahi badan in loo duceeyo. Walidaalika baa laynoo sharciyeeyey in dadka aasan ee amwaadda ah Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, markasaa godka loo dhiga loo weydiiyo, si guud mu'miniintao dhan Ilaahay dembi dhaaf loogu weydiiyo, haddii lasoo booqdana een waxa weeyaan loo duceeyo.
Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf loo weydiiyo, waayo isagaa u baahi badan. Waxaa kaloo isna soo aroortay axaadiista qaarkood iyaguna ay qaydayaanoo qabriga aad soo booqanaysaa waa inuu ku yaallaa magaalada aad joogto, aadan safar u sadcaalin, ama magaalo aad dan kale ugu sadcaashay oo kale ay tabac tahay oo markaad magaaladii dantaada ka qabtay qubuuraha muslimiinta waad soo booqan kartaa. Laakiin waxaa la diiday in qofku uu safar u galo, qubuur baan soo waxa weeye soo u soo duceeyey, xataa hadduu doono haba u soo duceeyey, ayaan safar u gelaya. Iyadana axaadiistu way diiday. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa waa tusaale, masale ahaan kama warramaynee. Waxaa xadiiskan ku cad xukun horoo jiray, haddana xukun dambe ka daba yimid. Waxaynoo caddeeyeyna waa isla naskii. Markaa uma baahna inaynu wax kala baadhno, naskii buu ku cad yahay in xukunkanna jiray, xukun dambena ka daba yimid. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida maa yajzimu wuxuu goynaya alsaxaabiyu, saxaabi uu goynayo, biannahu xadiiskani muta'akhirun inuu yahay mid dambe. Wadalika mithaalka qowli Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi warkiisii oo kale weeye, uu yidhi: kaana aakhira alamrayni, labada arrinkii dambeeyey oo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka xaggiisa ka ahaaday, wuxuu ahaa tarkulwuduu'i, weyse in laga tago, mimaa kii xaggii laga weysaysto oo masati naaru dab taabtay. Akhrajahu waxaa soo saaray asxaabu sunani, sunanka asxaabtiisa soo saarayoo waa Abi Daa'uud iyo Tirmidi, Ibni Maaja iyo Nasaa'i. Marka xadiiskanna waxaa ku jira laba xukun. Xukun ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam ka weysaysan jiray shay kastoo la kariyo oo dabgala, haddii uu cuno uu ka weysaysan jiray. Ka dambana waa maxay? Inuu arrinkaa iskaga tegey, inuu arrinkaa iskaga tegay marka laga reebo hilibka geela. Hilibka geela marka laga reebo oo iyada laga weysaysanayo, markii hore xukunka ku caan buu ahaa oo dhammaantood wax kastoo dabgala oo la kariyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka weysan jiray. Wakhtigii dambe laakiin wuu ka tegey. Marka saxaabigani muxuu inoo caddeeyey? In xukunkaasina uu jiray, xukun dambe oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku nagaaday ina isagu inuu jiro. Marka taasina waa amaarad iyo calaamad kale oo aynu ku garanayno in labada xadiis ay kala dambeeyeen ama labada xukun ay kala dambeeyeen. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaabaha naskhiga lagu garto maa shay, wa minhaa waxaa ka mid a maa yucrafu wixii la garanayay bitaariikhi, taariikh lagu garanayay, wa huwa isaguna kaiirun, aad buu u badan yahay. Oo taariikh ahaan, oo se taarikh maxaa looga jeedaa? Waxaa la og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan inuu wariyey ama sheegay, tusaale ahaan oo kale ghaswatu Badar ama sanadkii labaad ama sanadkii saddexaad inuu sheegay. Haddana waxaa la arkay xadiis kaleoo kii hore ka soo horjeedo, xajatulwadaaci uu sheegay. Waa la garanaya dhowr sannadood inuu dhexeeyey. Marka kan inuu horreeyey, kanna inuu gartay, cid kale inooma sheegine taariikh ahaan baynu ku garannay, taariikh ahaan ayaynu ku garannay. Kaasina wuu fara badan yahay buu yidhi. Intaa markuu sheegay wuxuu sheegayaa waxyaabo aan lagu garan karin naskhiga lagu garan karin. Walaysa minhaa, calaamadaha kama mid ah naskhiga lagu garto, maa yarwiihi wuxuu warinaya alsaxaabiyu saxaabigii almuta'akhiru dambeeyey, almuta'akhiru lislaami, islaamnimadiisu ay dambaysay, mucaaridan xaaluu yahay mid khilaafaya lilmutaqadimi kii ka horreeyey calayhi xagga suxbada uga horreeyey. Waa maxaa sidaa loo leeyahay? Lixtimaali suuragal inay tahay an yakuuna isagu an yakuuna inuu yahay samicahu mid ka maqlay min saxaabiyin aakhara, saxaabi kale, saxaabigaasoo aqdamo ka horreeyey min almutaqadimi, kan suurada inooga muuqata ah inuu horreeyey ee almadkuuri la sheegay, aw milihi ama isagoo kale inuu ka maqlay oo fa arsalahu uu irsaaliyey. Halkan wuxuu leeyahay suuro ayaan calaamad laga qaadan karin inay naskhi tahay. Oo waa maxay? Nin saxaabiya oo mutaqadim ahaa, hore uu islaamay, xadiis uu wariyey, iyo nin dambeeyey oo waqti dambe islaamay xadiis uu wariyey, hadday iska hor yimaadaan xagga daahirka la odhan maayo oo kani beri dambe u islaamay, kana beri hore, dee kanaa ka nasakhaya la odhan maayo, oo waayo waa kala dambeeya.
May, arrin baa meesha ku jirto. Waxaa suuragal ah saxaabigan muta'akhirka ahi inuu ka wariyey saxaabi kale oo kan khilaafsan ay isku xilli noolaayeen ama isku xilli islaameen ama kaba sii horreeyeyba isaga. Tusaale ahaan, haddii tusaale ka bixinno, haddaynu ka soo qaadnaba ka mithaal ahaan Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa saxaabi, wuxuu ka mid yahay saxaabadii muta'akhiriinta ah. Cali ibni Abi Taalibna wuxuu ka mid yahay saxaabadii iyagoo dhallinyaro ah xilligii Makala joogay islaamay. Aad bay u kala fog yihiin, soo maaha? Xadiisu Cali ibni Abi Taalib wariyey iyo xadiis Jariir wariyey ayaa daahir ahaan iska hor yimid. Ma odhanayno markiiba Jariir baa dambeeyey, xadiiska Jariir baa xadiiskii Cali nasakhaya. Oo maxaynaan u odhanayn? Waxaa suuragal ah saxaabadii Cali ibni Abi Taalib ay isku xilliga ahaayeen xagga islaamka ama qaar islaamnimada uga sii horreeyeyba inuu Jariir ka maqlay, kadibna aanu magacooda inoo sheegin. Waxaa jira waxay saxaabadu samayn jireenoo irsaal la yidhaahdo, inoo mursalku inoogu iman doonaa. Oo waa maxay? Saxaabi baa xadiis warinaya, xadiiskan isagu nebiga kama maqlay, laakiin saxaabi kale ayuu ka maqlay, kaasaa nebiga ka maqlay. Marka saxaabadu maadaama ay cuduul yihiin, irsaalkooda cidinama baadho, wax cidina isma weydiiso, waa wada saxaaba, waa wada cuduul. Marka ixtimaalkaas iyo ismoodsi iyo suuragalnimadaasi maadaama ay jirto, iskama odhan karayno kan dambeeyey ayaa xadiiskiisu kii hore nasakhay. Marka calaamad noqon mayso. Intaasuu ka jeedaa. Walaysa minhaa, kama mid aha, maa yarwiihi wuxuu warinaya asaxaabiyu lmuta'akhiru lislaami, saxaabigii islaamnimadiisu dambaysay wixii uu wariyey, mucaaridan xaal uu yahay lilmutaqadimi calayhi, kii isaga ka horreeyey islaamnimada uga horreeyey isaga oo khilaafsan, lixtimaali an yakuuna, suuragalnimada ay tahay inuu yahay samicahu, kan muta'akhirka ah mid ka maqlay, min saxaabiyin aakhara, asxaabi kale oo aqdamu, kaba sii horreeya, min almutaqadimi almadkuuri, kaa aynu leenahay kanuu ka horreeyey mid kaba sii horreeyey, aw milihi, ama laba darajo ah, oo fa arsalahu, kan muta'akhirkaahi uu iska sii daayo aanu magaciisa sheegin. Laakiin waa ka dabatag. Haddaba ha yeeshee, in waqaca tasriixu, haddii caddayni dhacdo, bisamaacihi, maqalkiisa, lahu uu ka maqlay, min annabiyi sala allahu calayh wasalam, uu nebiga ka maqlay kan muta'akhirka ahi, fayatajihu, waxaa muuqanaysa, an yakuuna, inuu noqon karo, naasikhan, mid wax nasakhaya, bisharti laakiin an yakuuna almuta'akhiru, kan dambeeyey waa inuu yahay, lam yataxamal, mid aan ka qaadan, can ilnabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga shay-an waxba ka qaadan, qabla islaami, intaanu soo islaamin ka hor. Wuxuu yidhi haddaba kasi hadalkaa hore markuu kuu dhameeyey, wuxuu ku leeyahay ha yeeshee saxaabigan laftiisu, saxaabigan muta'akhirka ah, hadduu caddeeyo inuu isagu nebiga ka maqlay, waa suuragal. Markaa ile marka hore waxaynu ku bushinnay waxaa suuragal ah in saxaabi kale u dhexeeyey. Wuxuu yidhi haddii haddaba uu yidhaahdo anaa dhagahayga kaga maqlay, markaa waa suuragal in la yidhaahdo naasikh buu noqonaya. Laakiin shardi baa haddana halkaa yaallo ee uu leeyahay waa in muta'akhirku uu caddeeyaa kan dambe dhowaan islaamay inaanu xadiiska nebiga inaanu nebiga waxba ka maqal intii aanu islaamin ka hor. Waxaa jira saxaabigu intaanu soo islaamin ee uu gaalka yahay xadiiska uu nebiga ka maqlo, kadib marka uu soo islaamo xadiiska de waa la qaadanaya. Oo waxaa jiro inoo iman doona shuruudaha loo dhigayo marka warka la maqlayo iyo marka warka la gudanayo ayaa kala duwan. Marka xaafidku wuxuu leeyahay haddii raawigani caddeeyo, saxaabigan muta'akhirka uu caddeeyo inuu nebiga ka maqlay, horta ishkaalkii meesha ka baxa. Laakiin waxaynu haddana ku dabraynaa waxaa suuragal waa inuu caddeeyaa oo kale inuu markuu gaalka ahaaye aanu islaamin inaanu nebiga waxba ka maqan. Taa lafteeda lagaga sii daba tegin, taa lafteeda looma dayna. Waxaa la yidhi dee waxaa suuragal ah saxaabigan laftiisa aynu leenahay islaamkiisaa horreeyey, isaga laftiisu inuu maalintuu kan ka maqlay dabadiisba inuu ka maqlay. Marka ishkaalku meesha uu yaallaa.
Calaa kulli xaal, imika waxbaa usii geli mayna, daahirkaasaynu ka qaadanaynaaye. Waxaad tidhaahdaa saxaabi guud ahaan, waxaad ka qaadataa saxaabi islaamnimadiisu ay dambaysay iyo saxaabi islaamnimadiisu ay horaysay, hadday kala wariyaan laba xadiisoo daahirkoodu iska hor imanayo, markiiba hawlo boodin, kan dambaa ka hore nasakhaya, iska hubso, intaa uu ka qaado. Wa ama alijmaacu, ijmaaca miyaa, falaysa binaasikhin, waxba ma nasakho, bal yadullu, wuu tusaa, calaa daalika, inay culimmadu ku ijmaacaan xadiiska dambe inuu naasikh yahay, ka horena mansuuq yahay. Ijmaacaasi waxba ma nasakho, sababtoo ijmaaca wuxuu u baahan yahay isaga laftiisaa daliil u baahan oo mustanad u baahan. Markaa sidaa daraaddeed wuu ku tusaayo, isagu waxba ma nasakho, oo waxay ku ijmaaci karaan xadiiskani inuu xadiiskan nasakhay, laakiin ijmaac ahaan keliya, iyadoo xadiiskii aan la sheegin, mustanadku ijmaaca aan la sheegin, waxa weeye ma naskhin karayo. Wain lam yucraf itaariikhu, taariikhda, wain lam yucraf itaariikhu, taariikhdii haddii la garan waayey, falaa yakhlu, kama badhna, ima an yumkina, inuu suuragal yahay, tarjiixu axadihimaa, labadooda in la kala rajaxo, cala alaakhari, ka kale laga rajaxo, biwajhin, weji lagaga rajaxo, min wujuuhi tarjiixi, wujuuhda waa lagu kala rajaxo ah, ee almutacalliqati, la xidhiidha, bilmatni, matniga, aw bilisnaadi, ama isnaadka la xidhiidha, aw laa, ama in la kala rajixi kari waayo. Fain amkana tarjiicu, kala rajixitaan haddii uu suuroobo, tacayana almasiiru, in loo noqdo ayaa cayni noqonaya, waajib noqonaysa, ilayhi, kala rajixidda. Wa ilaa, haddii uu kala rajixsmi waayo, falaa, loo noqon maayo. Fa saara, wuxuu ahaanayaa, maa shay daahiruhu tacaarudu, daahirkiisu uu yahay mid iska hor imanaya, waaqican, mid u dhacaya, calaa hada tartiib, tartiibta aynu soo sheegnay, aljamcu, in la jamciyo, in amkana, hadduu suuroobo. Faictibaaru naasikhi waalmansuukhi, naasikh iyo mansuukh in la eego haddii uu suuroobi waayo, iyo fatarjiixu, in la kala rajeexo, in tacayana, haddii uu waajib noqdo. Uma atawaqufu, haddii intaana waxba laga qaban kari waayo, altawaqufu, in laga istaago, can ilcamali, ku camalfalka, biaxadi alxadiidayni, labada xadiid mid ka mida lagu camalfalo ayaa markaana waajib noqonaya. Wuxuu leeyahay jarajaradaasaynu maraynaa, waynu jamcinaynaa, wuu suuroobi waaye. Waxaynu baaraynaa labada kii horreeyey, isna wuu inoo suuroobi waaye. Waxaynu isku dayaynaa inaynu kala rajaxno awjuhda wax lagu kala rajaxo ee inoo iman doonta, ee qaarna matniga ku tacalluqaan, qaarna isnaadka. Haddii taasina suuroobi weydo, waa laga joogsanaya. Waxaa laga joogsanayaa in labadan xadiis ee daahirhaan iska hor yimid in mid ka mida lagu camal falo, waa laga joogsanaya. Halkaasaynu kasii qaadi doonaa berito. Wallahu tacala aclam, in sha Allah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.